Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doona caawa ilaa iyo habeen dambe, kuwa oo dabcan aan ku saleyn doono possibility winningkooda inuu ka sareeya 99%. Marka haddii ay tahay daawashada kugu wareegta channelka, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceena kusoo laabano, ciyaaro fara badanaa jiro oo Euroga ah. Euro waxaa la ciyaari doonaa kulamada saddexaad, maadaama waqtigii dabcan gruubyada uu aada usoo dhammaanayo. Gruubyada intooda ugu badan way ciyaarayaan, laba gruuba caawa la ciyaaraya. Sidoo kale laba game waxaa soo qaadan doonaa Copa America, weliba kulamadiisa koowaad. Gamekan ugu hore wuxuu noqon doonaa Spain iyo Albania. Spain oo dabcan usoo baxday wareega koowaad, muxuu ahayd, Spain oo usoo baxday, muxuu ahayd, wareega xiga ee tartanka 16-ka. Spain marka lix dhibcood ee wadata, Albania u baxaysa oo gruupka dabcan iyadana dabcan kooxaha ugu hoosey ka mid ah. Soo marka Spain aaday uga awood badan tahay Albania. Soo marka Spain muhiimna uma aha badis. Soo marka waxaan leenahay Spain double chance siyaasiinayna, haddii xitaa badis aysan helin barejo way heli kartaa, oo Spain waxaan leenahay double chance. Gamekeena labaad Croatia Italia waaye, big game waaye. Talyaani wuxuu rabaa inuu soo baxo. Croatiana dabcan already dhibca fiican ma haysato, oo labada gameba dabcan aadaa loogu soo adkeeyey. Game kamid barejo soo gashay, halka hal gamena Spain uu ka badiyey. Soo marka gameka haddii ay badiso afar dhibcood ay heli kartaa oo natiijo fiican ay kusoo bixi karta waaye. Soo marka waxaan leenahay Italy iyo Croatia gamekan big game uu noqon doonaa. Soo marka labada kooxood midkood baa badin karaa leenahay, ama Italy ama Croatia, labada kooxood midkood baa badin karo. Gamekeeni saddexaad wuxuu noqon doonaa Colombia iyo Paraguay, waana dabcan kulan ka tirsan muxuu ahaay Copa America. So gamekan waxaan leenahay Colombia double chance siinayna, oo ah inay badin karto ama inay barejo heli karto. Colombia double chance dabcan. Gamekeena afraad wuxuu noqon doonaa muxuu ahayd Brazil iyo Costa Rica, waana Copa America qeybtiisa koowaad ama gameka ugu horreeyay ee ciyaareysa dabcan Brazil. Brazil waxaa leenahay one, oo waxaa leenahay W11, Brazil waa ay guuleysan kartaa. Gamekeena xiga waa Netherland iyo Austria. Gamekan xoogaa wuu yaro adkaan doonaa, big game waa isagana sidoo kale, maadaama groupka kooxda labaad ee dabcan natiijada fiican haysata weli aysan cadeen. Netherland hadeertan waxay haystaa afar dhibcood, halka Faransana ay haysata afar dhibcood. Labada kooxood oo afar afar dhibcood ah iyo labadan kooxood oo halaal dhibcood ah. Soo marka groupkan koox walba chance hadeertan haystaa. Gamekan big game wuu noqon karaa. Soo marka labada kooxood waxaa leenahay Austria iyo Netherland, labada kooxood midkooda badin karo, ama Netherland badin karta ama Austria badin karto. Gamekan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa France iyo Poland. France iyo Poland iyagana waxaa leenahay France double chance siinayna, oo ah inay badin karto ama inay bareejo geli karto. Ciyaaraha oo dhammaystiran waxay noqon doonaan Spain oo badin karta ama bareejo geli karta, Italy iyo Croatia oo labada kooxood midkood badin kara, Colombia iyo Paraguay oo Colombia double chance ay heli karto, Brazil oo Costa Rica ka badin karto, Netherland iyo Austria oo labada kooxood midkood badin karo, Faransa iyo Poland oo Faransa uu muxuu ahay badin karo ama bareejo heli karo. Isku dar marka oddka wuxuu gaaraya ilaa iyo lix, waana odd aada u sareeya oo macquul ah. Marka haddii aa aragto in shaxdan ay tahay mid macquul ah, waa qaadan kartaa. Laba laba kooxood inaa u dhigata kugula talinayaa. Haddii aad aragto wax waa ka bedeli kartaa oo fikradeeda waa kusoo darsan kartaa si hadhow natiija ku qanacsan tahay kugu soo baxdo. Marka haddii tahay daawashada ku channelka, waxaa si xushmada kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.